Iyo reerkooduba waa cadowga gudaha. Haddana waxaad doonaysaa garab baad doonaysaa, gobonnimaad doonaysaa, rag doodle baad doonaysaa, ilmaadeernimaad doonaysaa, ehelnimaad doonaysaa. Waxaana waad u soo dhiibaysaa dadka bilaa akhlaaqda ah. Bal dhadhami kelmadda cadowga guduhu waayo maxay cadowga gudaha ah? Markuu diyaarada afduubayey uu Jabuuti uu ka dejinayay Etoobiya ee toddobada dilka lagu xukumay dowladda uu kala baxsanayay Cawar Cadami, muxuu u noqon waayey cadowga gudaha beriga ah? Muxuu Faysal u noqon waayey cadowga markuu Madheero jabinayay adeerkii? Muxuu u noqon waayey cadowga gudaha? Xirsi markuu doolaal jabinayay Madheera, muxuu cadowga gudaha u noqon waayey? Akhlaaqda aad kaaga xun. Buunigii labaad baa tay. Anigu cidaatay ma garanayo, laakiin shacabka Somaliland baad ka mid tahay iyo ummaddan dee. Deetana qurmiyahaasaad ku jirtaa. Waxaan kuu sheegayaa un ninka xigaa naxliga kuu galaa nudayga kaa gooyi, kuwii kuu soo dhiibayena u sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa haddaba, markaad leedahay cadowga gudaha, adigu aad leedahay eed ku sheegaysa rag cadowga gudaha kula dhashay oo dalka kula leh iyo xisbiyadaba u jeed, reerba u jeed, siday doonto ha u dhacdo, kelmadda aday kaa soo baxdo Kulmiya. Ilaahayna la kala beri og, hadalkana la kala oran og. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah ina ka xoghaye ah iyo ka wasiirka ah iyo ka madaxweynaha ah intuba ay ku seexdaan Ciro, Xirsi, Faysal. Maantana taladiisii iyo taladii kula ag joogteen, waxaasoo midhan baa kula ag joogtaani, waxaasoo midhan baa kula ag joogtaan oo idinkaa jebiyey. Wata haddaba taladiinnii meydka iyo dhaawaca iyo Laascaanood ka onkadaysa dee intaad ku meeraysanayso. Ninkaa dulqaadan badan, ninkaa gobonimo badan, ninkaa tala wacan, nin ummaddu iskugu mid tahay, ummadda Somaliland ragga iskugu mid tahay, hadday Faysal Cali Waraabatiyo UCID, hadday tahay Wadani, hadday tahay madaxdiisa, hadday tahay raggaad u jeedo, hadday tahay reerkaad xiitaa u jeedo, kaagana dhimasho badan tan, kaagana sarkaal badnaa, kaagana lexejeclo badan imakadan lafteeda iyo marka horeba. Haddaad cidaad Somaliland ka tahay ma garanayo e, haddaan ku waraysto waxaa laga yaabaa 12 sarkaal inaanad yeelanba oo u dhintay caalamkan aad dadka ku leedahay cadowga gudaha maanta aad leedahay, adiga iyo kuwa kale ku ag fadhiyaatoon. Ha ayaan darro ah inaad jambaqaas kula ag joogtaan, ummaddana cudurkaa ku kala tuurtaan, madaxda xusbiyadana sidaa u caydaan, haddana aad ooyeysood adkaysan ladahay. Yaa taladaadii dee waa taa ololayse, dee orodoo tala ku baktii, ha ku baktiin gudaha cadowga, gudaha cadowga. Miyaanu raggan raggii kaa tegay ahayn ee intoo taageerayaashoodii aad laysay kaa tegay miyaanu ahayn? Dalka kuugu dulqaatay miyaanu ahayn? Tolniimo kaaga tegay miyayna ahayn? Lexejeclo kaaga tegay dalkay ka qabaan miyayna ahayn? Qarmuunnimada iyo uraysannimada aa marna leediin argagaxiso weeyaan. Xirsi iyo Cere iyo Faysal iyo Wadan iyo dadka iyo ummadda iyo reerkooda iyo reerahoodiba waa argagixiso, waana cadowga hoose. Haddana waad ooyeysaa, ilmaadeernimaad doonaysaa, ehelnimaad doonaysaa, nacalad baa kugu taallay. Baster ilaa baster yaa kugu yidhi wax walba waa la yidhaa, waa lagu hadlaa. Waxaa tala la keenaa, waxa golo la keenaa, tala aad gorfayso aan gocasho reebini. Wax iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan haynin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Nacdal baa dhakada kaaga taale.
Cadowga gudaha. Argagixisaanu haynaa. Xirsi baa argagixiso noqday iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa noqday, tanna raggoodii ku waayey. Sow sidaa maa sidaad u jeed? Sow waxaad kuwii waxaa dhuri jiray uun kamaan sooga qaadin ee Kulmiye, kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar iyo kiina ugu dhexaba, waxaad bulshada ku kala dishiin. Dalkuna maanta la gubanaye. Haddaad haddaba tala haysa, halkan cadowma jooge. Adigu markaad leedahay cadowga gudaha, adiguna maxaa tay? Baastirada gudaha, foosta gobolada gudaha, tiinka gudaha, fataalka gudaha, eyga gudaha, cudurka gudaha, madaxda gudaha, shuuqa gudaha, cuqdada gudaha ayaa tay. Buuniga labaad ayaa tay. Xog hayaanay baad leeday. Waxaase waad ku hadlaysaa intood bulshadiisa soo dhex taagtay ayaad ragga dood iyo deeq iyo diriirba leh oo dalka kula leh oo kaaga lexe jeclo badan oo kaaga gobonnimo badan oo kaaga geesisan oo kaaga kornayl badan oo kaaga xorayn badan oo kaaga diyaarad qaadis badan oo kaaga jeel weerar badan oo in rag hadday isqabsadaan dood iyo deeq iyo diriirba caawa keeni kara waxaanu Muuseba keeni karin ayaad leedahay. Cadowga gudaha, cadowga gudaha oo laguu soo dhiibayaa, cadowga gudaha laguu soo dhiibayaa. Ma maalin la yidhaahdaaba nin aad maanta labada xusbi haddaad u jeediyo haddaad reerkooda u jeedayba lama qariyo hadalka, annagaa shaandhayna bahalka. Waxaa uurkaaga ku jiro afkaagu xadaa. Waxaad Kulmiye kala dhex timi umaad ku hadashay, waxaad Muuse ka maqlaysumaad la timi, waxaad ina Kaahin la maqlaysumaad la timi, wax kale lamaad iman. Waxaad Buuni ka maqashumaad la timi, waxaad qulunka meesha ku haysaan reer Kulmiyumaad la timi. Foosto gobolo ilaa foosto gobolo,